Xalqadan waxaan rabaa inaan kusoo gabay su-aal ah: IT-gu ma adag yahay? Ma wax adag ba? Field adag.
Maya, IT-gu ma adka.
Marka loo eego Dhakhtarnimada, marka loo eego lawga, marka loo eego siyaasadda iyo ganacsiga, IT-gu ma field adag ba?
Maya, IT-gu field adag maaha, sababtoo ah IT saan usoo sheegay waa jaranjaraa koraysid, hal mar lagumooda dhiibaya wixii ayr ayra lagu ayr ayra u baranaya. Laakiin hal miduu leeyahay, hal ciladoo IT uu leeyahay dhihi kara waxaa waaye waxbarashadiisu ma dhammaato. Hadda aniga soo kama hadlaynin 2002giiba kasoo bilaw waqtigan computer furfuritaan bilaabay ilaa iyo hadda waxbarashan ku jira. Maantadan aan kula hadlayo saakay wax cusub aan baranaya. Ma jirto wax la yidhahdo macalinaan ahay iyo mas, sababtoo ah haddii aad tidhahdo macalinaan ahay maalinkaas oo masteraan ku noqdo khataraan ahay, meeshaas kaaga istaagay adigana meeshaas ma dhaafaysid. Adoo marka waxaa arkay adduunkii oo ku dhaafay, adduunkii oo ku dhaafay. Hadda weliba AI iyo waxaan la sheegay haddaa aragto xawaaraha ay ku socdaan, every month waxaa lagu leeyahay midkii horaa kan kalaa recordkiisa jabiyey. Marka haddaa dhahdo anigu hadda ka hor baan maaragtay waxaan bartay wax meeshaadan taagnaa may cilmiga kale. Hadda haddaa fiiriso lawyernimaa baratay, lawga waa wax la qoray, wax isbedela maa maalin kasta. Dhakhtarnimada waa un technique yaraad baranaysaa dhowrkii sanaba hal mar oo la soo cusboonaysa, laakiin IT-ga waa bilbil. Marka haddaadan u diyaar ahayn, aniga waxaan ku dhahaa qofka, haddaadan u diyaar ahayn inaad arday ahaato weligaa forever oo aad shaatiga ardaynimada haddaa ugu talagasho inaad wadato, IT-ga waa ku raaxaysane, weligaa boring ma dareemaysa, sababtoo IT-ga wax boring naga dareemo maaha.
Forever.
Aniga fiir soo intaas kuma soo dhex jirin fields aanan xataa aanan Ha niyo niyo da'daan i karin mogta didiina didiina kaftame.
Waa adiga imika 20 jir ku eg. Haye haye.
Marka IT-ga waxa weeyaan waa arday inaad tahay waaye long time arday inaad tahay. Welina fields waxaa jira aniga aanan geli karin xataa, welina aanan gaarin xataa aa jira, ma fahanti? So hadda sida software developmentigoo kale waxyaalo badan waan ka dhigadhigeeyey, laakiin shaqadeyda mainkayga aniga maadaama cyber security markino networking iyo sys ay tahay, maba aadinba dhinacaas, haddana iguma baxdo. Fiiriya, as a IT dad qof weliba waxay ugu baxdaa markaad foundationka wax dhan aad barato, meel waxaa arkay aad u badanaysid. Okay, so meeshaad u badato marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadda fiiri IT-ga waxaa ka mid ah regulationka oo kale, ruleska iyo waxyaala waxaa jira ISO mataqaanaa maaragtay oo sharciyada, sababtoo ah sharci dad waxaa jira sharciyada keliya ku shaqaysta oona computer iyo configuration waxaasoo dhan sameynin.
Waxaa la dhahaa Si fiican, si fiican, ha.
Just sharciyada aan dhahnaba sharciyada keliya ku shaqaysta.
Si fiican, ha ha.
Aniga haddii sharciyada laga hadli maayo waa jiifana maanta, waa hurdoona, sababta iguma baxdo. Marka ha isdhihin adiga waxbaa baratay meeshaada ku istaagtay. No, waa inaa maalin kasta wax cusub inaa barataa, waa inaa hore u socota, waana wax adiga ku anfacaya. Cilmiga IT-gu maaha wax dhammaada. Marka intaasaan ku
Waa gartay, waa gartay.